Magaalada Casmara waxaa laga soo saaray shirkii ka soconayay warmurtiyeed xasaasi ah oo si weyn u taaban doona dowladda Itoobiya iyo damaca rajiimka Abiy Axmed ee Addis Ababa fadhiya. War-saxaafadeedka ay soo saareen saddexda madaxweyne ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea waxaa lagu sheegay in marka la fiiriyo amniga gobolka Geeska Afrika, madax banaanida Soomaalida iyo sidoo kale amniga dalalkan ay noqon doonaan kuwa aan laga gorgortami doonin, islamarkaana ay ilaalin doonaan qaanuunka caalamiga ah. Haddaba dowladda Itoobiya war-saxaafadeedka soo baxay sidee u saameyn doonaa? Guddi wadajira oo ay dhisi doonaan saddexdan waddan oo ka shaqayn doona arrimaha la xiriira madax banaanida iyo wadajirka dalalkan iyo iskaashiga amnigooda la xiriira ayaa la sameyn doonaa. Soomaaliya cidda uga qeybgeli doonta guddigan ayaa durbadiiba lasii ogaaday iyo weliba cidda matali karaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu ekaaday in madaxdii ugu saameynta badnayd qaaradan Afrika, gaar ahaan dhinacyada Soomaaliya beritaari kara, uu isku duway. Abiy Axmedna waxa uu hadda u muuqanayaa inuu galay go'doon siyaasi ah, sida khubarada arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amnigu ay ka faalloonayaan. Waxaan rabaa inta barnaamijkan aan ku jiro inaan idinla wadaago xogtii ugu dambeysay ee shirka magaalada Casmara ka soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha suuragalka ah maalmaha soo socda in la qaado. Itoobiya xaaladda jahwareerka oo ay geli karayso haddii wadamadan ay isgarab istaagaan iyo weliba waxaa laga yidhi Baabulmandab iyo Badda Cas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Saaxiibayaal, waxaad sidoo kale iga daawanaysaa bartayda Facebook. Fadlan si aad xog, macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u hesho, kusoo bir YouTube-kan oo subscribe dheh, muuqaalka share garee oo saaxiibada la wadaag si xogtan dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto, islamarkaana aragtidaada qeybta hoose ee tacliiqa inoo dhig faallada barnaamijka markii aan gabagabayno kadib. Soo dhowaada mar kale ayaan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sidaad la socoteenba, shir xasaasi ah oo indhaha lagu hayay, madaxda qaaradda Afrikana ay eegayeen waxa uu ku dambeyn doono masiirka gobolka Geeska Afrika, ayaa ka bilowday saaka magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa casuumaad u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Masar, General Cabdifitaax Al Sisi. Kulanka ayaa intaan u bilaaban wasiirka warfaafinta Gabriel Meskel ee waddanka Eritrea waxa uu u sheegay wariyaasha in laga hadli doono arrimo la xiriira qadiyadda masiiriga ah ee gobolkan Geeska Afrika, iskaashiga wadamadan iyo weliba xaaladda amniga dalalkan, sida ay isku garab istaagi lahaayeen haddii ay dareemaan, baa layidhi, qalqal dhinaca amniga ah. Laakiin waxaa goor dhoweyd soo baxay war-saxaafadeed ku aadan shirkaasi oo durbaba qaar ka mid a warbaahinta ay baahinayaan. Waxaa la isla soo qaaday wadamadan inay isla garteen inay geedka go-an tahay in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah, madax banaanida wadamada ku yaala gobolka, wadajirka iyo nabaddana in la baritaaro. Sidaa beddelkeeda cid kasta oo ka hor imaatana loo gartay inay tahay cid qaswada ah oo dhibaato ku ah jiritaanka gobolka Geeska Afrika. Qodobkan markii aad fiiriso, dowladda Itoobiya saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa, maadaama Muqdisho iyo Addis Ababa ay ishayeen ilaa iyo bilowgii sanadkan, iyadoo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya uu soo bilaabmay bishii Janawari ee sanadkan. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka soo baxay waxaa lagu yidhi wadamadan cid kasta oo dhibaato geysanaysa waxay u arki doonaan inay tahay qaswade. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa laga biritaarayaa cid kasta oo kusoo xadgudbaysa wadajirkeeda daleed iyo weliba kooxaha argagixisa, ayaa la yidhi, nooc walba oo ay yihiinba. Qodobkan mar kale ayuu Itoobiya si weyn u taaban doonaa marka la fiiriyo damaca Abiy Axmed, rabitaanka Addis Ababa iyo naawilitaankeeda badda Soomaaliya. Marka la fiiriyo Itoobiya waxa ay is-afgarad la gaartay Somaliland.
1-dii bishii Janawari, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba Abiy Axmed ayaa Addis Ababa is-afgarad ku saxiixay, kaas oo Etoobiya u ogolaanaya in laga kireeyo 20 kilomitir oo saaran Badda Cas oo dhulbadeed ah, iyo sidoo kale saldhig ciidamada militariga Etoobiya, gaar ahaan qeybteeda badda, ay ku yeelanayaan Somaliland. Tallaabadaas dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku tilmaantay inay tahay daandaansi dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay faragelin ku samayso gobolka, islamarkaana ay doonayso Soomaaliya inay ku xadgudubto dhulkeeda, madax banaanideeda, wadajirkeeda ummadeyd, islamarkaana ay doonayso inay boob ku qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaalida. Dhowr jeer ayaa la isku dayay Soomaaliya iyo Etoobiya in la isku keeno, laakiin tallaabadii la qaaday waxay u muuqatay guud ahaanba in lagu fashilmay, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed lagu qancin waayey inuu ka tanaasulo is-afgaradkii ama MOU-gii uu la gaaray Somaliland. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay mid u wanaagsan guud ahaanba gobolka, islamarkaana Soomaaliya aanu ku xadgudbin, oo tallaabo kastee dowladda Etoobiya qaaday ay tahay mid horumar iyo wanaag laga filan karo. Wadamada waxay sheegeen in la dhisi doono guddi arrimahan ka shaqeeya oo ay mas-uul ka noqonayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Dowladda Masar waxa ay tilmaantay marka la fiiriyo Etoobiya inay muddo dheer ishayeen, waxay isku hayaan qadiyadda biyaha Nail, laakiin dadka arrimaha juqraafi siyaasadeedka darsay iyo weliba amniga gobolkan waxay leeyihiin Masar oo horey Etoobiya ay saameyn ugu yeelatay biyaha Nail, haddii Baabulmandab ay fariisato iyo Qanaad Suways, waxay ka dhigan tahay mar kale Masar in dhuunta maqas looga qabtay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in tallaabo kastoo Etoobiya qaado Masar ay isku daydo inay burburiso. Isbahaysigan lagu unkay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea haddaba yaa dhidbay isbahaysigan? Marka la fiiriyo, waxa uu ka yimid tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana uu salka ku hayay arrinta khilaafka kala dhexaysa Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Kamaal Cabaas oo ah madaxa sirdoonka dowladda Masar iyo sidoo kale Badri Cabdilatiifi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar ayaa bishii lasoo dhaafay booqasho warbaahinta laga qariya waxay ku tageen magaalada Casmara. Waxay la kulmeen Isaias Afwerki. Waxa ay tuseen damaca Abiy Axmed in uu yahay mid keliya looga badbaadi karo isbahaysi Masar, Soomaaliya iyo weliba Eritrea ay dhisaan, taasoo oo la yidhi guul ayay dadejin karaysaa haddii ay dhacdo. Kadib markii sirdoonka saddexda dal ay si gaara u wada shaqeeyeen, islamarkaana ay wada shaqeeyeen wasaaradaha amuuraha dibadda ee dalalkan, dalka mas ee dalka Maraykankana shir saddex geesooda ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaa soo degdegtay in gogoshan la dhigo magaalada Casmara, islamarkaana laga shaqeeyo sidii arrimahan loo hirgeli lahaa. Hadda Etoobiya waxay u muuqataa tallaabo weyn oo ka dhana in la qaaday. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo amniga bartay waxay leeyihiin Abiy Axmed laba qodob ayaa mid u furan. Waa mide, marka ugu horeysa inuu ka tanaasulo damcii muddada dheer ku taagnaa ee sanadka qalalaasaha geliya gobolka Geeska Afrika ee ahayd wadahadalkii uu la gaaray Somaliland. Qodobkaasi saameyn weyn ayuu ku yeelan karayaa Etoobiya haddii aanay ka laaban. Dhinaca kale, Masar waxay heli doontaa arrimaha la xiriira qadiyadaha Etoobiya kala dhexeeya cid ku taageerta, maadaama biyaha Nayl iyo weliba biyo xireenka Etoobiya ay ka samaysay webigaasi Masar ay isku hayeen, haddana Badda Cas ay rabta Masar inay fadhiisato, aan iraada Etoobiya inay fadhiisato. Masar qodobkaasi ayay si weyn isugu hayaan. Markana Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ku garab istaagaya. Masar Soomaaliya hore hubay u siisay, Itoobiyana waxay tilmaantay hubkaasi in amnigeeda qowmiga ah uu saameyn ku yeelanayo. Masar waxay Soomaaliya ku yaboohday ciidamo, waxaana Etoobiya ay ku tilmaantay haddii Masar Geeska Afrika ay usoo fadhiisato in saameyn weyn ay ku yeelan karayso. Abiy Axmed waayadii ugu dambeysay culayskii iyo galaangalkii siyaasadda uu waday iyo weliba barasharkii warbaahinta ma muuqanayn inuu jiro, laakiin dhinacii kale ayaa bilaabaya cadaadis xooggan oo Abiy hadda haysta.
Marka la fiiriyo Abiy, culayska diblomaasiyadda waxaa u dheer culayska arrimaha gudaha ka haysta, maadaama Fana iyo Ola oo ah laba maleeshiyo oo jabhado waaweyna oo kasoo horjeeda dowladdiisa oo Axmaarada iyo Oromada kasoo jeeda ay dowladdiisa la dagaalamayaan hadda. Marka haddii labadii dal ee dhinacyada ka jiray iyo Masar oo ah quwad weyn oo Afrika joogta ay is haystaan, waxaa la isweydiinayaa damaca Abiy halka uu kusoo xirmi karayo. Kulamadan ma waxay noqon doonaan dhoolatus muuqanaya oo Etoobiya ee cadaadis saaraya, mase waxay noqon karayaan kuwo ku qasbaya Etoobiya tallaabo deg dega inay qaado? Khubrada waxay leeyihiin laba arrin ayaa mid furan. Waa mare in Etoobiya guud ahaanba tanaasul muuqda ay la timaado iyo inay qaado tallaabo soo dedejin karaya in gobolka Geeska Afrika gacanta la iskula tago. Laakiin waxaa hubanti ah haddii gobolkan dagaal uu ka bilowdo in Bariga Dhexe uusan waxba ka hooseyn doonin marka la fiiriyo qalalaasaha siyaasadeed ee hadda ka taagan. Marka la fiiriyo Suudaan dagaala ka socda, Eritrea Etoobiya way ishayaan, Eritrea iyo Jabuuti way ishayaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana way ishayaan. Haddii marka meel ka mida dhibaata ay ka bilaabato, waxaa la leeyahay maaha mid la mahadin doono. Dowladaha waaweyn ee caalamkan waxay ku qasbanaan doonaan si gobolkan uusan saameyntaas aysan u gaarin xaaladiisa in si deg dega loo soo celiyo. Ku darso oo gobolkan Geeska Afrika waxaa ka furan saldhigyo waaweyn oo wadamada superpowerska ah ama quwadaha leh ay wada joogaan. Inta badan saldhigyadaasi waxay ka furan yihiin Jabuuti, halka dowladda Ingiriiskana saldhig ay ku leedahay gobolka Nanyuki lagu magacaabo ee dalka Kenya. Marka haddii gobolkan xaaladiisu ay kasii darto, iyadoo dhinaca kalena kooxa argagixisay ay joogaan, waxaa la leeyahay isaga ayaaba Bariga Dhexe kasii dari doonaa. Waase la eegi doonaa halka arrintan ay ku dhammaan karayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa qeybta koowaad ee barnaamijkan inaan ku ebiyo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Kulankan saddexagalka ah muxuu kula yahay, adiga oo barbar dhigaya kulankii saddexagalka ahaa ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea? Dhinaca kale hadda waa Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Etoobiya ayaa dhinaca taagan. Maxaa ka soo bixi kara? Yaase guulaysan doona? Suuragal sama tahay Abiy Axmed si cad in hadda dabar loogu xiray? Jawaabtaada aad bay muhiim u tahay. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Fadlan si aad macluumaad iyo xogo kale aad u heshaan kusoo biir barahayga bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.